Dareemay inaan ku waayay maqnaantaada daciifay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay. Dareemay inaan ku waayay maqnaantaada daciifay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay. Ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baaday markii hore mu darnayne, dibbaan kaa soo jeclaa, oy dibbaan kaa soo jeclaa. Ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabtay sharafta leh, horta maanta waa maalinkii raaligelinta aniga iyo shay. Maalinkan raaligelin lahaa shay weeye maanta. Inta hore noola socoto way ogyihiin maanta videogan wuxuu ka saabsan yahay. Intaana la soconinna waxaan ka wax yaraan ka dabageynayaa, wax yaraan kor inka tataabanaya. Odaygayga surprise uu ii dhigay ahayd maalin aan baxay oo timaha aan soo hagaagsanayay, maadaama saacado badan aan meesha timaha kusoo maqnaanayay. Wuxuu jeclaystay maalinkaas inuu, maxaa la dhahayay toole, markaan ka imaado timaha galaankooda waxaa waay saacado badan waa ugu qaadata, anoo daalana waa imaadaa. Marka wuxuu isku dayayay maalinkaas inaana daal iyo waxaasoo dhan aana xasuusanin oo happy aan noqdo markaan timaha ka imaado. Wuxuu ii sameeyey surprise, surprisekii oo aniga intaan qalad u fahmay oo, maxaa la dhahayay toole, haddii aad rabtid inaa ogaatid waxaan sameeyey, reactionka aan ka bixiyey uu asagana uu niya jabay. Okay, reaction xun aan ka bixiyey, wuu niya jabay. So marka hadeer Soomaalidii oo dhan videoga markay daawatay waxaa laisku raacay, Caasho, ninkan inaad raaligelisid waaye. Maanta maadaama aan qaldanaa inaan raaligelin aan bixiyo. Okay, surprise uu ii keenay ahayd, guys. Surpriseki ana reaction fiican kama bixinin, waan, maxaa la dhahaya, waan liiday mise waan yasay. Okay, saad u qaadatidba, guys. Soomaali badan waxaa ujeeda dhehayso, "Alla tan weyna ceebays, alla tan weyna ceebaysa, naag fiican oo Soomaali ah inaan ku darno waay ninkaanay toole." Naag lagu daraa ma jirto, anaa naagu ah, waana raaligelinaya. Okay, maanta waxaa kaloo idin tusaaya, waa dareemi kartaan umaleeyaa, sunniyaha waan soo qoray oo qurux baan kasoo dhigay, qarash baa soo galay, cidiyihii waa soo bahalkiyey, waa soo hagaajiyey. Maxaa kale? Victoria Secret baa waxaan kasoo gaday lingerie mase dharka jiifka saad u taqaanid. Okay, lingerieganeetole dad badana waxay dhaheen, waxaan rabnaa dharka jiifka markaa soo gadid lacagta aan kasoo bixisay inaan ogaano. Saas darteed ma ka jarin, maxaa la dhahayay toole, priceka ma jarin. Hadeer baa, maxaa la dhahayay toole, idinka ujeedaan aa idin tusaaya. Waxaan ku bilaabina mataqaa, nin haddaa tahay iska gudub, gabdhaha bisaan rabaa. Okay, please iska gudub, ilahan kugu dhaarshaa fiirta. Okay gabdho, ka maxaa waaye alaabtan? Horta xarigan ka jeclahay alaabtan, xarigooda ma aragtay baan aad u jeclaha, guys. Xarig qurux badanay leedahay. Kan bes waa kastuunta gudahayaa. Meeqa waaye lacagtiisa? Ma ujeedaan, guys? Canada waxaa waaye $24.
US na waxaa waay $24.95. Iska dhe $25. Okay, $25, $25 iska dheh. Okay, kan inta naga dhig. Maxaa ku xigo? Macalaa kobahoodiiyaan soo gatay. Dhil baa meesha ku haysaan idinkee. Ya odayg waxaa la rabaa inuu yaabo. Okay, Canada waxaa waaye 49, 50 iska dheh. Mareykanna waxaa waaye 39, 40 iska dheh iyo 95 sentiya la socdaan. 40 waaye Mareykan, Canadana waa 50. Ma aqaa meelihiina kale, Nairobi iyo meelahaaseetool wax lagu gado. Xitaa waxaa ku taala calaamada oo maxaa la dhahay Victoria Secret. Victoria Secret waa hadeer waxaan ku jirnaa winter, wintera bilaabanaya mar dhow. Qabowga adduunka jirsa ujeedaanba waxaan gashanaha waa busto, waa soo qabaysta, waa soo baxay inaan labisto waay. Laakiin waxaan jeclaystay inaan ka dabageeyo lacagta aan kasoo bixiyay, qarashka aan soo galay. Ilaahayo, maanta ma khasaari doonaa mase waan farxi doonaa? Okay, lacagta u baxsada shantiisa kun unbaan kasoo adeegta, guys. Okay, saa ujeedaan waa kaasa priceka koobaha. Inta naga dhig. Waxaan soo qabanaynaa rajistiinkii, guys. Okay, qurux waaye, xarigan ka jecla sida idin sheegay. Ani Victoria Secret kastuumada xarigeeda iyo rajistiinka xarigiisa waa ku dhaartaa, saa u jeclahale. Kalaro badan waa haystaa oo nooc kale ah, gaduud, laakiin hadda igu horeyso. So waa kaasaa gaduud, shay kalarkiisa waa gaduud, aada u jecel. Waa aragteen guriga xitaa gaduud inuu ka dhigay, aada uga xanaaqay, laakiin hadda asagana kalarku jecel waa inaan guriga lagu xiraa. Calaa kulli xaal, kan pricekiisaan ogaaneynaa iyo lacagta aan kasoo bixiyey. Waatana bahasheeda weli ku dhegan, guys. Canada $82, Mareykan $69. Waa ujeedin. Maadaama ay ummadda jecel yihiin inay priceka ogaadaan, waxaan jeclaystay inaan idin tuso. Okay, kaale iska arag waay, kaale iska arag ya alaabtan. Anyhow, let's go the rest aan fiirino. Maxaa noo soo hartay? Waa saakadii mase open. Sug, kamarada aan gadaal dib u dejiyey. Waa ujeedaan, gadaal xariga ku leedahay, guys. Rajistinka markaa gashatid gaduudka oo kastunta gaduudka aa gashatid, tanna caadiya u gashanay, caadiya u gashanaysaa. Okay, caadiya u gashanaysaa, guys. Busto weyn aan gashanayo, so marka ima deeqayso, laakiin markaan iska dhigo tan koraan dhac ka siisanaya. Pricekeeda inaa idin inaa designkeeda aragteen. Aniga gacmaha aada uga jeclahay, gacmaha iyo geesaha saasay ka tahay. Okay, geesaha saasay ka tahay ilaa iyo hoos. Okay, way gaabantaha, guys. Saa idin sheegay, bawdooyinkay maraysaa, cajiryada maa dhahdaan, cajiryaday maraysaa. So waa kaasa. Meeqa waay pricekiisa? Alaabtiis way ku dheganta, waa pricekiis wuu ku dhegay, guys, waa ujeedaan. Canada 95, Mareykan 79. Waa aragtaana umalaya, guys. Waa kaasa pricekiisa. Ugu dambeyn waxaa kasoo bixiyay alaabta aan shay dartiisa aan usoo sameeyey maanta. Dharkaas jiifka macalaa kobaha $300 ba iga soo baxday. Okay, $300. Waxa kale waa suniyahaas aan u maleeyo $17 miya mise $15 suniyaha qoritaankooda. Suniyahayga lama bahalkiyeeyo, waxaa lagu dhajiyaa un stick bahal, waxay mariyaan bahal oo maxaa la dhahayay glue ah, sticker ku dhajiyaan, wayna fiiqaan. Saas baa la igu soo sameeyey. Kaaliska arag, maasha Allah. Weli waxa uma marinin, waa natural colorkeyga. Tan kale oo qarash aan kasoo bixiyey waa cidiyaha oo $70 aan kasoo bixiyey. Ugu yaraan wax walba marka la isku dardaro waxaa waayey adi 400 iyo wax, 400 iyo wax dollar baa iga soo baxday. Ka badan uu istaahilaa ninkaas inaan usoo galo. Hadeer dhagaha igu jiro waa ujeedaan, waa Waa dhegihii waaye waaye aan gashan jirnay meesha timaha la igu soo hagaajinaya oo ay leeyihiin kuwa West African ah aan kasoo helay, laakiin waan siibayaa dhegaha. Kuwa aan idin tusaayo baan gashan doonaa, insha Allahu tacaala, oo dahab ah, oo maxaa la laba set oo kala nooc ah iyo katiinad. Katiinad midkoodana ma lahan. Katiinadan dhegaheeda hal dheg baa iga dhuntay, guriga dhexdiisa ku dhex maqan tahay. Soo marka dhegooyinkan kalan ku gashan doonaa aan idin tusi doono. Okay, barafuuno aan isku daro aan marsan doonaa, lotion-o aan isku daro aan marsan doonaa. Waa idin tusi doonaa waxaasoo dhan saa u faa-idaan. Labadaas udug haddaa isku dartid, adiga dhan waxaa ku dhahay qarax iyo bilbil usoo carfiya, qarax iyo bilbil aad usoo carfaysaa, insha Allahu tacaala. Waxyar kadib dharkaanaan jac isku siinaya. Markaan isku siiyo waa baxaya, hoosuu joogaa, guys. Qolkiis waa usoo hagaajiyey, unsiya ugu soo shiday, cuntaa u saaray meesha, maxaa la miiska korkiisa cuntaa u saaray. Wuu maqan yahay Filsan. Hadda waxaan dhihi rabaa, saacadda weli waxaa waaye 8:35 hadda la maraaya. Filsan waxaan dhihi doonaa, qolalkiina kala gala, kala seexda. Kabacdina alaabtaana jig isku siinaa, hoose aadaa. Saa idin sheegay, albaabkan ku gargaraaca, hoosu albaabka ka xirtaa, waa ku gargaraacaya. Wixii war ah, wixii akhbaar ah, farxad ma ahayn, waan kala dadaadanayaa because shay wuxuu jecel yahay dharkan oo maxaa la dhahaa jiifka markaan gashto aad uu jecel. Wax oo nin qof kaste, maxaa la dhahaa, ninkiisa, nimankooda wixii mise naag kasta ninkeeda wixii oo xaraarada ku kicinaya way taqaanaa. Shay wuxuu jecel yahay dharka jiifka. Maxaa ku dheh dharka jiifka mase baarigayga markaan dharka jiifka gashto. Okay, saakadaas waxay ii mari doontaa boodooyin korkooda. Waa ka xumaya, idima tusi karo anuu dharkaas wato, idima tusi karo because dad muslimiin aan ahay. Gabdho bis hadda ahaan lahayn waa idin tusi lahaa, laakiin laga yaaba inay niman fiirsanayaan, soo saas darteeda idima tusi karo. Laakiinse anaa isjeclaanayo markaa gashto dharkaas. Okay, Ramla yaraa albaabka iisoo istaagta. Maama, ma maqlaysin? Okay, so hadal maxaan kugu daalinaya? Let's go, let's go, let's go, let's go find out. Aa ogaana maanta taloma khasaara mise caawa farxad iyo enjoyment, maadaama ay habeen sabtinoo tahay. Okay. Wish me luck, khayr iyo rajeeye.
Okay guys, qaybta hoosaan joognaa. Meeshaan waxaa ugu diyaariya cashadiisa, anigana inaa la casheeya qorshahayga ay tahay, insha Allahu tacaala. Waxaa ujeedaan waa cuntadii, waa sariirtii. Meeshaan qolkan waa qolka aan idiin sheegay, aan hore idinkugu sheegay intaan ogeenna. Qolkan waa qol guriga ku yaalo oo laakiin marka aniga xanaaqo aan degaa. Okay, asaga waa marka koowaad oo maxaa la dhahay oo qolkan uu soo degaayo. Obviously markuu xanaaqa asaga hotel iyo meelahaasu kiraystaa, laakiinse hadda waxaa iga yaabiyey waxay tahay inuu qolka hoose u guuray oo qolkaas uu seexday. Joodariga anaa hadeer go' ka bedelay, go' kala ugu hognaa, waa hagaajiyey, waa u xaxaaqay. Ilmaha intay meesha hoose u aadaanaya waxyaabaha toyskani waxaan oo dhan dhulka ku daadinayan waa hagaajiyey. Unsiga ku shida, ma aqaanina ujeedin geedka unsiga meesha yaalo. Dharkayga weli buuxa, guys, ma ka qaadan dharka because dee madaxyaryaan qabaa, madaxyaray dooro weligaa ma maqash. Waa aniga dharka haddaan aruuriyo oon geeyo kor, haddana hadhow masii aruurina. Ma qaaraan qaatay oon qolkeyga koro oo jiifka qolkeena ani asaga ii yaalo, laakiin meeshaana waa ujeedaan dhar badan oo dharkeyga xitaa jiifka ahaa hoos yaalo oo idin tusaaya, oo maxaa la dhahay sida dharkaasoo kale surwaal wataa, surwaalkiisi wixiisa idin tusaaya. Saakadaasoo kale maro yare hoos ka wadataa iyadana. Waxaanoo dhan waa dhar jiif iyo maxaa la dhahay shukado oo aana gashanin oo hadeer maxaa la dhahay toole, laakiin dharkeygoo badan baa qolkaas yaalo. Okay, marka dharkaas calaladaasi waxaasa idin tutusayaa, qolka idinkugu qaqabanayaa. Waan iska boringaan dareemay. Boring af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waan cilooday. Okay, waan cilooday, asagiyaan sugayaa. Marka waxaan isdhahay dadkan waxaan iskaga duuduub, inta isku mashquuli, adigana maanta intaa saacad fiifiirin lahayd waxaan isku mashquuli. So marka meeshaana ujeedaan waa aniga isma mashquulinayo, isboojeynayo. Meeqa go' aan saaray joodarigaas oo aan ka bedelay ma aqaani, maba xisaabinin. Go-yaal tiro badana marba mid saaraya, marba mid ka qaadaye.
Meeshan cabitaankiisa, cuntadiisa, wixiisa waay. Waxaa idin tutusaya halkaas qulwalle iyo qulcuud barbilfalaq ah ku kala saaran. Qolkaaneetoole hadeer Faysal Yare ah, maxaa la dhahay, game iskaga dhedheelo, mise Filson iyo gabdho oo saaxiibo ay yihiin meesha wax ku qorqorto, wax ku akhristo. Saa ogtihiin, gabadheyda waa galaaska sideedaad. Sanadka soo socda waxay isku diyaarinaysaa high school mise iskuul sare inay aado, maasha Allah. Ayadana afaaro badan ba inkaga wadaa oon rabaa inaan, maxaa la dhahay, ayadana idiin soo fadhiisiiyo, maadaama gabadheeda xor aan ka dhigay oo, maxaa la dhahay, waxyaabo badan oo ciyaalka Soomaalida ka dugan ee ka dugan tahay. Waa idiin soo gelin doonaa ayadana, insha Allahu tacaala. Meeshan waa anigii oo cilooday oo, maxaa la dhahay, sugila oo marba meel istaagaya. Saacadihiina way sii socdaan, xilli dambaa lagu sii socdaa, ilaa hadeerna ma haayo. Saa ogtihiin, dirac baati iyo garbisaar baa idiin soo gashtay. Maxaa la dhahay, dharkas aan dharka jiifka aan soo gashtay. Horta waa niya jabay saacadaha markay sii socdaan aan arkay diraceyga baatiga iska soo gashtoon, dhahay dadka aa u duubtid, bal reactionkaaga iyo saa dareemaysid ha arkaano. So marka meeshaanetole waa anigiyo marba horay gadaal usii socdo. Waxaan sameeye garan la, waqtigina timekina wuu sii socdaa, ummadana waa wada seexdeen, anigana waan soo jeedaa, ninkana ma soo socdo. Okay, hadeer aan, maxaa la dhahaa, afaarahan idiin soo duubaayo waa maraan, maxaa la dhahaa, isdejiyey oon, maxaa la dhahaa, shaydaanka iska naaray. Cod baa idiin soo dul saaraya because markaas ayada ah haddaan hadlo waaba iska oyn lahaaba, guys. Markaan haddaa cod idiin soo saaro waa iska oyn lahaaba, okay. Laakiin waxyar kadib caadi ayadoo cod ay saaran tahay aa idiin soo deyn doonaa, saad u maqashaan bal waxaan markaas dareemayo aa idinla socodsiiyo. Haddana waxyar kadib waa idinku soo laabana, idin dhihi doonaa saacado kadib siday ku dhamaato. Calaa kulli xaal, waxaa soo socda qeyb ah ilaa iyo 6 sac habeenimo intaan sugo oon idin sheego waxaan dareemayo, oo haddana idin dhaho waa idin soo laabanaya, oo 8-dii habeenimo markay tahay, 2 in the morning mee dhahaan, 8 saac habeenimo waa saq dhexe, aan kusoo laaban doonaa, inkastaana hadli doonin oo because markaas hadal maba karaayi, because haddaan hadlo waa caadi u oynaa. So marka way soo socotaa, guys. Meeshan waa anigii qurux badan, makeup marsaday, dharkii jiifka hoos ka wato oo dirac kasoo dulgashtay, oo marba, maxaa la dhahay, meel taagan, saa ujeedaa, marba niyo jabsan, marba fadhiisanayo, marba istaagayo. Qolka waa qolkeyga horo, saa idinkugu sheegay, waa qolka markaan xanaaqsana aan imaado. Laakiin hadda maadaama uu asaga seexdo, waxaa isdhahay wuu imaanayaa oo waan ku sugayay, oo waa tan cashada aan meesha ku diyaariyay, waa tan, maxaa la dhahay, dharkeyga jiifkaa soo gashtay oo issoo diyaariyay, soo carfiyey, joodariga carfiyey, aniga issoo carfiyey oo isdiyaariyey. Wixii Ilaahay qadaro unbaa dhacaya. Dee waxaan aniga bahalkiyeysta ma ah meesha aan soo dhigtay. Wixii Ilaahay qadaro unbaa meeshana ka dhici doono, waana arki doontaan. Daawasho wacan.
Inaan ku waayay maqnaanta daciifay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay. Dareemay inaan ku waayay maqnaanta daciifay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay. Ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baaday markii hore mu darnayne.
Okay guys, insha Allahu tacaala newska iyo wixii meeshan ka dhacay baan rabaa inaan idin sheego, insha Allahu tacaala.
Waa saq dhexe habeenimo, waa 6 sac habeenimo. Shay ma imaanin. Maanta saa ogtihiin Sabtiyay ahayd, muuse shaqaynaynin, balse 8 saac labada markay ahayd uu guriga ka dhaqaajiyey. Waxaa isdhahay mindhaacidooda iyo hooyadiisii meelahaasuu aaday. 2 sac markay ahayd mise 8 o'clock markay ahayd aa hooyadiis wacay, caadi ula hadlay. Aawashe ayadaaba i weydiisay. Marka waxaan ku dhahay magaalada ku maqan yahay. Soo marka guriga hooyadiis muusan jirin. Waxaa isdhahay saaxiibadiis iskala caweysanayaay, casho xilliga usoo hooyan jirana uu soo hooyanayay, iska dhaaf. Calaa kulli xaal, waa 6dii habeenimo mise 12, waa saq dhex habeenimo, shay muusan imaanin. Cashadaa u diyaariya, waatana halkaan taalaa. Waxaa isdhahaa si aada la cashaysid. Dharkii aan hadaay soo gashtay oo maxaa la dhahayay jiifka dirac inaan ka dul gashto Ilaahay ii qadaray. Diracan hoostiisa dharkiiaan ka hoos wataa oo geeda kore unbaan iska siibay. Muusan imaanin. I wish, waxaan jeclaan lahaa arrinkan arrin ka farxad badan inaan idinla wadaago, laakiin waa necbaha inaa been idin sheego. Saas darteed waxaa go-aansaday wax walbay ahaataa inaan runta idin sheegaa. Aada u niyajabay, saa arkayseen, marba saan u fadhiisanaya, marba u istaagaya, marba u fadhiisanaya, marba u istaagaya. Shay muusan soo hooyanayn. Welina waan sugi doonaa. Kaamirada unbaan jarayaa, ma ogi, waan soo jeedi doonaa, waana sugi doonaa ilaa xilligu soo hooyanayo. Caawa ma aqaansaan dareemayo, wallaahi alcadiim. Awal dani xaajo kama lahayn, laakiin caawa oo kale aad iyo aad iyo aadaan u daneynaya inuu guriga kusoo laabto, inuu imaado. Maxaa la dhahaya, xitaa ma jiifan karo. Caruurta way kala seexdeen, guys, waa hore seexdeen. Ani unbaa soo jeedo guriga, wax soo jeedo kale ma lahan. Xitaa dariskii iyo dadkaasoo dhan banaanka kore xitaa waa u baxay. Waxaa isdhahay amuu gaariga parkingka uu ku jiraa oo markaa isku xanaaqno parkingku dhex fadhiistaa oo halkaasu, maxaa la dhahay, saacado iska dhex fadhiyaa, mase haddii kale ahayn qolkan hoosuu imaada, halkaanu soo jiiftaa. Qolku waa u hagaajiya, uunsiya ugu shiday joodariga sariirta, joodariga waa u carfiyey. Kaale iska arag qolka maanta carafta ka baxaysa hadaa aragtaan waa yaabaysaan. Waxaana jeclaan lahaa kal hore inaan waxaanoo kala sameyn lahaa, laakiin ma sameyn jirin. Waagii aan aroos arooska ahayn lama ogiye dibda. Shay markasta wuxuu iga bari jiray inaa, maxaa la dhahaaye, aan waqti siiyaa, inaa, maxaa la dhahaaye, aan daneeyaa. Dan iyo bahalkii kuma dari jirin, guys, wallaahi alcadiim. Waxyaabo badan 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 wuxuu ii sheegay inaa aniga markaan, maxaa la dhahaye, toole aan danaynayn inuu arkay inuu sameeyey waxaas qaladaad badan oo hore uu iga galay. Marka gabdha, idinkana waxaan ku waaninayaa nimankiina inta idiin soo jeedaan inaa waqti fiican gelisaan, sideedoo kale inayna ka shalaynin. Gurigaasaa aragtaan, wallaahi asagaa hagaajiyo, asagaa cuntada kariyo, asagaa caruurta wax walba u sameeya. Maanta wuu maqnaa, soo marka anaa qadadi kariye, anaa cashada kariye. Casho xitaa favoritekiisaan kariye, wuxuu jecel yahaan kariye, laakiin caawa ma joogo, mana cunayo cuntadaas. Waa text message u qoray, dhowr text message u qoray, laakiin iga muusa soo jawaabin. Telefoonka ma wicin, laakiin messageyo badan waa u qoray oo iga muusa soo jawaabin. Waa sugaya inuu iga jawaabo. Xaggee joogtaa? Maxaa ku maqanta? Waa xilli dambe, ma soo hooyanaysaa? Kulli waan dhahay, wax oo jawaab oo iga soo celiyay ma jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuusan waxyaabo aniga idanqiyo uusan ku dhaqaaqin, because markaan saan oo kale aan wax ku sameeya, waxyaabo aniga i xanuujiyo ugu sameeya, inuusan waxyaabahaas uusan ku jirin, inuu meel fadhiyo oo, maxaa la dhahaye, dhalinyaro, maxaa la dhahaye, ciyaal oo asaga la eg uu game iyo waxaas la dhiilaayo aan rajeynayaa. Waa ujeedaa caawa inaan ka farxiyaan rabay. Xitaa faraantigiisii oo waa hore aan tuuray waan wataa oo waan gashtay. Weligiis asaga faraantiga u geliyay al-aana weligiis iskamuu siibin shay, laakiin aniga dhowr jeeraan siibay oon gashtay, oon siibay oon gashtay tripka. Laakiin cabaar aan faraanti la-aan ahaa dhowr bilood, ma aqaan inaa fariiga arkeysan markaan videoga dhigayay.
Saas awgeed caawa inaan ka farxiyo aan faraantiga xitaa u gashtay, laakiin muusan Ilaahay muusan qadarin inuu imaado uu arko. Laakiin waxaan u malaynayaa ee u badan tahay videoga aan post gareeyay inuu fiirsado. Hadduu caawa soo hooyanin oo berri toole isagoo ordaayo uu imaadaa, inaan murugsanahay, inaan, maxaa la dhahay, ka welwelsanahay wuu u jeedaa. Kolley hadduu af Soomaali xitaa garanaynin, wuu ii jeedaa oo qof walba u jeedo murugta iyo caawa waxa indhahayga ka muuqdo. Ma rabin inaa, maxaa la dhahay, waxaanoo kale idinla soo hor istaaga. Ma jecleen, guys. Dad badan oo isla keen jecelaa jiro, ani ishay dad badan oo ku duceystaa jiro inuu ifuro oo iga tago oo gabar kale Soomaaliyeed u guursado. Waxa commentiga ummadda ka dhacaysa hadaa aragtaan, wartan naag ma ahan, wartan wayna ceebaysa Soomaali, gabar kaloo Soomaaliyeedan ku darin lahayn shay tan uma qalanto, kan waaye inta dhehayso oo xasadkana waa badan yihiin. Inta caawa ku farxaysa murugteydii ooyinteydana way badan yihiin, laakiin shay meel uu ii dhaafayo ma jirto, wuuna soo hooyanayaa, saq dhexe xitaa ha ahaato. Guys, aadaa idin jeclahay. Dadka aan aada u jeclahay oo aada ii jeceloo banaankaas joogaan dartooda aan u jeclaystay inaan runta, maxaa la wixii ka jiro meeshan, wixii ka dhacay sideeda ee u dhacday inaan idinla wadaago jabkeyga. Waa ogaa dad badanaa ka naxay, dad badanaa i jecel, dad badanaana rabin inay tan dhacda caawo, laakiin way dhacda, guys. Ballan waxaan kaga qaadayaa inaan, maxaa la dhahayay, aan tan hagaajiyo mise aan, maxaa la dhahayay, qalad aan sameeyey waxaan dhan u dhaceen inaan qaladkaas saxo, insha Allahu tacaala. Guys, iisoo duceeye. Maxaa la dhahay, il badanna way jirtaa, xasad badanna wuu jiraa. Ilaahay inuu naga qabto sidaas oo qur-aankaas uu gurigaas ugu wareegsan yahay. Ilaahay inuu, maxaa la noo ammaansado, insha Allahu tacaala. Videoga inta dambena waxaan kusoo duubi doonaa sheegoo imaaday anoo faraxsan, waad arki doontaan isla caawadan. Waan sugayaa oo haddan intaan waa in, maxaa la dhahaya, 6 saac habeenimo aan idiin soo duubay, ilaa iyo 8 saac habeenimo waan soo jeedayaa, waana sugi doonaa 8 saac habeenimo. Hadduu intaas imaan waayo, ma aqaaniyo jab ka weyn oo aan, maxaa la dhahay, dareemi doono, aada u niyajabi doonaa. Hadda niyajabsanahay, laakiin ilaa iyo 8 saac hadduu maqnaado, weligiis intaas muusan maqnaanin, hadduu ilaa iyo 8 saac maqnaado, niyajab aada u weyn ee noqon doontaa. Iisoo duceeye. Saacado kadib waa idiin soo laabanaa haddana inta dambo, insha Allah, inuu sheega halkaas fadhiyo mise anagoo casheynayno, saa idinka ballan qaaday kaamirada inaa meel fog intaan dhigo idiin soo duubo anagoo casheynayno. Maxaa la dhahay toole, dharkaas jiifka anoo wato idiima soo geli karo oo waa ceeb, because jirka dhana bannaan boodadu maraa, waa idin sheegay. Laakiinse anigoo intaan wato oo casheynayno waa idiin soo duubaa, insha Allahu tacaala, oo faraxsannahay. Wax yar kadib aa isku soo laaban doonaa, insha Allahu tacaala. Murugtaana indhahayga uga jeedaan, murug baaba'day noqon doontaa. See you guys.
Dareemay inaan ku waayay maqnaantaada daciifay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay. Dareemay inaan ku waayay maqnaantaada daciifay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay. Ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baaday, Jeclaa oy diban diban kaa soo jeclaaday. Ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baaday markii hore mu darnayne, dibaan dibaan kaa soo jeclaa, oy diban diban kaa soo jeclaaday. Qalbiga wehelkaaga doona, miyaad durka soo cilaysay farxaddii dunidaada hayde? Miyaad noloshayda daysay farxaddii dunidaad ahayde? Miyaad noloshayda daysay farxaddii dunidaad ahayde? Miyaad noloshayda daysay? Qalbiga wehelkaaga doona, miyaad durka soo cilaysay farxaddii dunidaada hayde? Miyaad noloshayda daysay farxaddii dunidaad ahayde? Miyaad noloshayda daysay farxaddii dunidaad ahayde? Miyaad noloshayda daysay?